Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka Somali Coverage TV. Waxaana barnaamijka maanta aad kaga bogan doontaan qodobo dhowr oo ugu horeeyaan horyaalka Premier League, Manchester United oo garoonka Old Trafford fooda ku dari doonta kooxda kubadda cagta Spurs. Kulamada xiisaha badan ee dhici doona, kooxda kubadda cagta ee City oo iyaduna ciyaar xiiso badan kula ballansan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaan ka warami doonaa dhammaan horyaalada kala duwan ee Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba La Ligaha Spain. Sidoo kale ha ka tegin sheekadii iyo weliba khilaafkii Al Nasri Sacuudi iyo weliba Cristiano Ronaldo, kaasoo toddobaadkan isagu 41 sano jirsaday, laakiin weli ku maqan markaa gadood. Haddaba kuwa iyo kuwo kale ayaa tabinteena kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali Coverage TV. Daawade, channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, qodobo xiise badan ayaa barnaamijka kaga boganaysaan sidaan idiin sheegnay, laakiin qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa kulamada Sabtida waxay noqon doonaan kuwa aada ugu xiiso badan. Waqti la gaaray waqtigii la go-aamin lahaa horyaalka Premier League wadankaasi Ingiriiska. Manchester United ciyaarta xiisaha badan ee kula ballansan tahay duurnimada waqtiga Geeska Afrika garoonka Masraxul Axlaam Old Trafford ee magaalada Manchester kooxda kubadda cagta Spurs waxau noqon doonaa mid ka mida kulamada laga sheekayn doono sida kelmadu macne u leedahay. Ciyaartan ayaa waxaa iyagu fooda isdari doona laba kooxood oo si weyn ugu dagaalamaya afarta sare loogu soo baxo koobka Yurub ee Champions League. United waxay ku jirtaa kaalinta afraad, halka kooxda kubadda cagta Spurs iyadoo xaalkeedu si wanaagsan uusan ugu jirin, islamarkaana 10 kaalin ee u dhaxayso 14aad iyagu ay dhex dabaalanayso. Si kastaba haatee, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sanadkan iyadu doonaysa mar kale inay ka mid noqoto kooxaha u soo baxaya Champions League. Waa markii 178aad ee labada kooxood fooda isdaraan, waana kulan ka mid a kuwa isha lagu hayn doono sidaanu sheegnay. Markaad fiirisid, United waxay guuleysatay 90 jeer, halka kooxda kubadda cagta Spurs ay guuleysatay 44 jeer, 44 kalena draw ama barbaro ayaa lagu kala tegay. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Spurs fooda isdareen, kii ugu dambeeyey 2-2 buu ahaa, kii ka horeeyana 1-0 Tottenham ay ku adkaatay. Isla natiijadaasi ayay ku adkaatay kii kasii horeeyay oo dhacay 16kii bishii February 2025. Manchester United wax guula kamaysan gaarin lixdii kulan ee ugu dambeeyay Tottenham iyagu ay la ciyaareen. Saddexna afka ayaa ciidda loo daray, saddex kalena barbara ay ku kala tageen, waxaana ay ka mid noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee guul ay ka gaari waayaan kooxda kubadda cagta Spurs tan iyo 1914kii ilaa 21kii, markaasooy gaareen ilaa lix kulan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo weliba kulankoodu halka haddii aanu kaga gudubno, hogaamiyaasha horyaalka wadanka Ingiriiska sanadkan waxay iyagu Arsenal isku arkaan Champions iyo kuwa ku guuleysanaya. Toddobaadkanna waxaa soo mari doona fursad dahabiya, taasoo mar kale suuragal ay tahay farqiga horyaalka sagaal dhibcood oo nadiif ah iyagu inay ka dhigaan, waa haddii City afka ciidda loogu soo daro ciyaarta xiisaha badan ee ka dhici doonta qalcadda Anfield ee magaalada Merseyside ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Liverpool intaanan gaarin, waxaa kasoo horeyn doona kulanka Sabtida dhici doona ee Arsenal iyo weliba Sunderland. Arsenal iyo Sunderland kulankoodu marna ma sahlana. Waxaadna ogtihiin kooxda kubadda cagta Arsenal dhibco inay ka garaafaysay, waa Sunderland dhibco inay ka garaafaysay Arsenale ciyaartii hore ee ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Sunderland, taasoo barbaro kusoo idlaatay. Emirates ayay markan ka dhici doontaa ciyaarta xiisaha badan, taasoo laba aan ka wada qoslin doonin, suurtagal inay tahay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay argudato, maadaama halka ugu sarreeya iyagu ay u hardamayaan. 145 kulan ayay labada naadi iyagu markaasi kulmeen. 59na waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 45na kooxda kubadda cagta ee Sunderland, 41 kalena draw ama barbara ayaa lagu kala tegay. Saddexdii kulan ugu dambeeyey, sidaan idiin sheegnay, kii ugu dambeeyey 2-2 ayaa lagu kala tegay, kaasoo dhacay 8dii bishii Noofembar sanadkii 2025 ee ah kii ugu dambeeyey hadda dhammaaday. Waxaa ka horeeyay kulan kale 2021, 21kii bishii December, shan gool ayay ku jiiday Arsenal Sunderland. Kii ka horeeyeyna 2017kii ayuu dhacay, oo sanadihii ugu dambeeyay Sunderland isku way ka maqnaayeen Koobkan loogu jecel yahay Premier League, markaasoo 2 gool iyo waxba Sunderland lagu jiiday. Arsenal waa unbeaten 18-kii kulan ugu dambeeyay gurigooda. Sunderland 13 bay ka guuleysteen, halka shan goolna shan kulanna barbaro iyagu ay kaga adkaadeen tan iyo guuldaradoodii 2-1 Highbury, garoonkii la dhihi jiray ee Arsenal ay ku ciyaari jirtay tan iyo sanadkii 1983-kii. Ima Chelsea garoonka kooxda kubadda cagta ee Wolves ee Molineux Stadium ayay tegi doonaan toddobaadka, waana kulan kale isha lagu hayn doono, islamarkaana xiise gaara lahaan doona. Molineux waa mid ka mida garoomada ugu adkaa sanadihii ugu dambeeyey, laakiin sanadkan way ka jajaban tahay sida kelmadu macna u leedahay. Xaalkooduna ma qurux badna. Kooxdana waxay iyagu markaa macsalaameyn doonaan Premier League, halka looga baaqayo Championshipka. Kulanka xiisaha badan ee ka dhici doona garoonkaasina kooxda Chelsea ayaa marti ku noqon doonta, waqti kooxda kubadda cagta Wolves 96 kulan ay la ciyaartay naadigaasi Chelsea, 39na Wolves ayaa badisay, 35 kalena kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. 22 draw ayay ku kala tageen labada naadi. Saddexdii kulan ugu dambeeyana waxaa lagu leeyahay waxau ahaa blue, sida ay Chelsea u tiraahdo, London is blue. 3-0, 4-3, 3-1, dhammaan natiijooyinkaasi iyaga ayaa gacanta sare ku haystay. Nadiga kubadda cagta ee Wolvesna xaalkoodu ma qurux badna. Labada naadi kaalmahay ku kala jiraan waa kuwa aada u kala fog iyo kaaf iyo kala dheeri. Shan ayay ku jirtaa kaalinta shanaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 40 dhibcood ay leedahay, waqti Wolves 20aad ay ku jirto, sideed dhibcood keliya ayayna shaqaysteen, taasoo ka dhigan in ka badan goolal 45 ah in shabaqoodu lagu shubay, guul darooyin xiriir ay ku dhaceen, guul la-aan ay iyagu yihiin, xaalkoodu aysan qurux badnayn, isla markaana shaki la gelinayo baaqi inay kusii ahdaan Premier League. Waxaanu ka sheekeynay dhammaan kulamada dhici doona Sabtida ee Premier League, laakiin kulamada xiisaha badan waa kulanka kooxda kubadda cagta ee Man City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa qalcadda Anfield galabnimadaasina. Laba kama wada qoslin doonto gartaasi, waxaana la dhihi doonaa yaa markaa horyaalka ku guuleysan doona, waayo haddii la garaaco City, kooxda kubadda cagta Arsenal ay soo badiso, sagaal dhibcood oo nadiifa ay horyaal ka dhigan doonaan, kaasoo ka dhignaanaya bye bye dowry in kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo loo dhihi doono, isla markaana City calanka cad ay sare u taagi doonto. Laakiin waxaasoo dhan weli waa iska hadal oo lama gaarin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa marti soori doonta koox taariikhiyan sanadihii ugu dambeeyay 185 kulan ayay labada naadi iyagu fooda isdareen. 85 waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, 50na waxaa adkaatay City, 50na draw. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Liverpool, kii ugu dambeeyey saddex baa lagu jiiday, kii kasii horeeyada laba ku adkaatay, isla natiijadaasina labii waxba ay kaga adkaadeen. 2024, 25, markaa bilowgiisii ilaa dhammaadkii 24kii kooxda kubadda cagta Liverpool iyada ayaa gacanta sare lahayd, laakiin kii ugu dambeeyey 9kii bishii Novembar 2025 saddex gool ayaa lagu jiiday, taas oo Liverpool niyadda ka jibisay, muujisana xilaareed qurux badan inaysan ku jirin. Liverpool waqti xaadirkan guuldarooyin xiriir ayaa ku dhici karaya, oo haddii la garaaco waxay noqon doontaa in lagu soo garaacay Itixaad, laguna garaaco kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield, in lixda dhibcood laga qaatay. Haddaba jadwalka kala horeynta, City kaalinta labaad bay ku jirtaa, halka Liverpool lixaad ay dhex dabaalanayso. Farqi sideed dhibcood ka badan baana u dhexeeya labada naadi, xaaladuna way u kala duwan tahay. Kooxda kubadda cagta Barcelonana kulan xiisa badan ayay ku martisoori doontaa kooxda kubadda cagta ee Mallorca. Waxaa lagu leeyahay galabnimada markaasi Sabtida wuxuu noqon doonaa kulan kale usha lagu hayn doono. Kooxda kubadda cagta Rayo haddii Oviedo ay fooda dari doonto, Barcelona ayaa Mallorca marti ugu noqon doonta, oo Mallorca ayaa garoonka Spotify Camp Nou iyadu iman doonta. Ciyaartaas xiise gaara bay lahaan doontaa, iyaduna waa kulan ka mida kuwa isha lagu hayn doono. Kooxda kubadda cagta ee Sevillana Girona ayay fooda gelin doontaa, kooxda kubadda cagta Sociedadna Elche ayay markaasi fooda isdari doonaan. Waa kulan kale aan ka dhicin xiise gaara lahaan doona. Laakiin Real Madrid iyo Valencia Mestalla Stadium ay ciyaarta ka dhici doontaa fiidnimada Axadda, islamarkaana Atletico iyo Betisna fooda ayay isdari doonaan, waqti Levante iyo weliba Atletico iyaguna ay toddobaadkan ballansan yihiin. Naadiga Alavesna Getafe Ayay markaasi iyagu is arki doonaan. Serie A-dana kulamo xiise badan baa jiri doona: Juventus iyo Lazio, sidoo kale Inter Milano iyo Sassuolo, Lecce iyo weliba kooxda Udine, Parma iyo weliba naadiga Bologna waa kulan kale oo isaguna xiisihiisa wata marka la eego kulamada iska hoose ama dhexdhexaadka. Viola iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Torino, Napoli iyo Genoa waa kulamada toddobaadkan xiise gaara lahaan doona. Qodobka ugu dambeeya waa Cristiano Ronaldo. Laacibkan ayaa toddobaadkan 41 sano jirsaday kadib markii si rasmiya ninkan isagu uga gadooday kooxda kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi. Waxaa la arkay isagoo soo muuqday islamarkaana xaflad kula caweynaya saaxiibadiisa goob lagu tilmaamay inay ahayd hoygiisa. Waxaana la arkay rag badan oo Sacuudiyaana goobta inay ku sugnaayeen, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Al Nasri weli iskuma fiicna. Waxaana la tilmaamaya kulanka toddobaadka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi in Cristiano uusan qayb ka hayn, islamarkaana uu ka gadoodsan yahay habdhaqanka kooxda, sidii toddobaadkii horeba aan tabinay. Haddaba waa la ogaan doonaa sheekada khilaafka halka ay kusoo afmeeranto. Qodobkeenana barnaamijkan ayuu guniya gunaanad u ahaa. Waa barnaamijka ciyaaraha oo aad kala socoteen Somali Coverage TV. Anigoo Cabduqaadir Qeysko idin leh, fadlan ha ilmaamin channelka inaad subscribe saaratid, muuqaalkana sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Mahadsanid daawade.